Shaksi ahaan waxnana wallahi kuuma qabin bilo oo tale, maxaa yeele waa dareemi kartaa inaan wax kuu qabin.
Fahamta, waana waxa waaye dee shacbiyadda aan leedahay iyo dadka aan leedahay horta aada ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Aada waxaan ugu xumahay fanaankeen Funny Boy in loo gafo oo la dhahaa $30 oo ku heesaa, 30 cod qabasho xitaa 30 ma joogto. Maantana waa kana walaalihii midoobay oo hadda kol wada sheekeysanayo, oo Funny Boy walaalkiisa ka yar Sharma Boy oo raaligelinayo.
Ahlan Design Production.
Intaan muuqaalkan gudagalin, beryahani Muqdisho, gobolka Banaadir, waxaa kusoo badanayo cudurkii lagu magacaabay coronavirus. Corona waa kadeed, corona waa kadeed, waa kadeed, waa kadeed, waa kadeed. Maaskara hala qaato, malahan yaa laga qabsan, caafimaadka iimaanka barkiis. Dad badanaa corona hadda qabtay. Ilaahi subxana watacaala waxaa ka baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo asxaabkiina Gilaal, channelka daawanaysiin mismaqalkeena soo gaarayo oo Hoose Media. Maanta maxaa inoo hayaa? Alfanaan Sharma Boy iyo Alfanaan Funny Boy oo wada heshiiyey, oo dagaal saasna ma jirin, laakiin heshiis ka dhex dhacay, maaragtaye oo maaragtay Alfanaan Funny Boy inuu hees karbaash u qaaday masna ku waday Alfanaan Sharma Boy, sidaa waad ogtihiin oo heestana soo aragteen. Maantana waa kana walaalihii midoobay oo hadda kol wada sheekeysanayo, oo Funny Boy walaalkiisa ka yar Sharma Boy oo raaligelinayo, oo maaragtay Funny Boy inuu u qirayo Sharma Boy inuu yahay ninkii dhalinyarada maaragtay hor u hogaamiyey, fanka wadda u furay. Koley waa wada daawan doonaa mise waa wada dhegeysan doonaa codkooda. Nala socda.
Sharma Boy kolka ku jiraa, ma garatid?
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya saaxiib, aad baan ku salaamayaa. Marka koowaad waxaan kugu salaamayaa marka isugu kaya dambeysay saa isku salaamnay oo aan dad caadiga wada hadlo aanu ahaan. Haddana anigu tabtii aan ahayo, tabtii baan kugu salaamayaa, ma fahantay? Wallahi aad baan ka qaaday dadka waxay wadwadaan iyo waxaa iyo ka badanaan iyo marba qofaa madaxa la isu kaya gelinayo, inkastoo xoogaa mataqaanaa taadu ay ka muuqata, mataqaanaa maaragta xoogaa muuqyaro uu ku jiray inaa anigu iga wado oo dee qof walbana uu dareemi karo. Haddana aniga kama xumi saaxiib, waxaanan ka xumay
Sharma ku saabuun.
Muhiimadda waa inaa heystaa, waa inaa fanaan tahay saaxiib macaane. Dadkan usoo baxay oo la dhegeysto oo Funny Boy la dhaho oo khatar ah oo shidan, heesiisana aad bay u fiican yihiin. Aniguna aan dhegeysto nin oo aad u fiican ah oo saaxiibkay ah, hadda kahorna aan ismaqalna, aan isdhegeysanin. Mideeda kale saaxiib, waan ka xumahay in madaxa la ii kaa geliya aniga shaksi ahaan. Waxnana wallahi kuuma qabin bilo oo tale, maxaa yeele waa dareemi kartaa inaan wax kuu qabay, because aniga anoo aan kula soo hadlin, anoo aan kuusoo jawaabin, waa aragtay dad badan oo imatalaya maaragta xaggaaga oo aragtay oo aan kuusoo jawaabin. Waxaa weeye aad baan uga xumahay. Mideeda kale waxaa qalad ii ahayd xitaa inaan video uu saaxiibkii qaatay aan soo qaataa. Waan ka xumaa, videogaasna waan ka saaray, dib aan uga saaray. Marka ma ficna ficil brotherkaygii Somali music xaggee u geynaa waaye waxaa hadda loo heesay, ma fahmi?
Waan garta, waan gartay. Boqol horta waa ku salaamaya. Waxa waa kugu ceebeysnaa qaad, ma fahamta? Waana waxa waaye dee shacbiyadda aan leedahay iyo dadka aan leedahay horta aada ugu faraxsanahay, maasha Allah, dadka ku matala, ma fahamta?
Thank you saaxib.
Niyo cadowgaaga ha u jabin brother. Midda kale niyo wax xumaan niyo qalbiga aan kuga hayo waxyaalaha ma jiraan, ma fahamta? Waxaa social media waaye, social media waa ninka keliya fahmi kara. Adigu aniga loo soo baxa oo kugu faanaa waxa waa niyo, maasha Allah.
Sida wada ognahay, Sharma heestii ugu dambeysay oo jaceylka ahayd, dadka badana waxay wada sugayeen Funny Boy hees lagu karbaashayo. Mayna dhicin. Sharma dib usii fiirinin, soo wuxuu islahay soo walaalkaa lasoo khalda waaye, laakiin ha ku daysan. Hees kale haddana had soo socoto oo maaragta dhalinyarada lagu dhiirigelinayo. Maasha Allah, saasay tahay. Dad badanaa maaragtay uu kala ogaaday Sharma cadowgiisa iyo walaalkiisa. Funny Boy wuxuu noqday walaalkiisa, maadaama oo maaragta nacab badan jiraan, siduu hore uu sheegay Alfanaan Sharma oo laga kaasoo dirdhacay. Muhiimadda video wuxuu ahaa labadeena fanaan aan wada taageerno.
Labadeena garab ah, Funny Boy iyo Sharma Boy, waxaan leenahay guuleysta, cadowgiina ha u jabina, farxad ku noolaada, wada guuleysta. Marka videoga muhiimadiisa wuxuu ahaa Sharma Boy iyo Funny Boyba in calooshood nadiif tahay, fanaan Soomaaliyeed ay fanaan Soomaaliyeed ayna ah oo maaragta istaageerno. Haddaanu nahay dhalinyaro, inaan istaageernaa, nacabka aan iska leexinaa oo maaragtay horumar balaaran aan suubinaa, wada guuleysanaa. Haddaad nacab aada leedahay misna maaragta hadaad leedahay cadow nacab haddaad leedahay, yacni gadaal lama fiiriyo, ka dhig gadaal inaadna fiirin. Almuhiim, muhiimadda waxay tahay, aniga waxaa aada ugu xunnahay walaalkii Funny Boy in loo gafo oo la dhahaa $30 ku heesaa micnahaasi. Laakiin Sharmo sidaa wada daawanaysaa mise sidaa codka maqlaysaa, wuxuu dhahay videogaas waa ku qaldanaa inaan soo dhigo, maadaama fanaankeena Funny Boy la dhaho loo gafo oo la dhaho $30 ku heesaa. 30 cod qabasho xitaa 30 ma joogto. Muusikaa ka hadlaysaa iyo cod qabasho, hees dhanaa ka hadlaysaa. Cod qabasho hadday u badato 35 ah, muusika hadday u badato 60 ah, hees hadduu qofka isku qarash gareynayo 200, 160 meelahaas waay. Laakiin in fanaanka loo gafaa oo ma aragtaa, yacni barnaamijkan oo kooban waxaa ka dhigi doonaa dulaa idmo. Muhiimad waxay ahayd bis in aan farxadda la qaybsano labadeena garab, Sharma Boy iyo Funny Boy. Anigoo iga ilaali, waxaa idin leeyahay guuleysta. Waxaa weeyaan aad amaasatay sidoo quruxda badan aad video u daawanaysaan, aad u share gareysaan, aad noo like gareysaan, aad noola socotaan. Waxaa sidaasi nabadgelyo, amaano Allah, bye bye.